Munaasabad ballaaran oo lagu daafuray laba fakalti oo cusub oo lagu soo kordhiyey faraca jaamacadda Golis ee ku leedahay magaalada Ceergaabo ayaa waxaa xafladaasi lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, guddida wadada iyo madaxda jaamacaddaasi iyo madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana labadan kuliyadood oo cusub oo kala ah Social Science iyo Human Resource Management iyo sooyaalkii taariikheed ee jaamacaddaasi faahfaahin ka bixiyey madaxa jaamacadda faraca Golis u qaabilsan gobolka Sanaag, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, iyo dhiinka labada fakalti ee diblomaha ah ee Golis, Axmed Maxamed Axmed.
Intii jaamacadda la furay waxay ahayd bishii 10aad 16-keedii. Maalintaas jaamacadda Golis waxay ahayd aasaas. Maantana waxay qaaday tallaabadii labaad, ta saddexaad iyo ta afraad iyo ta shanaadna insha Allah way qaadi doontaa. Waxa aanu halkan iyadoo aan jaamacaddu jirin aanu doonnay inaanu soo helno jaamacad qiimo leh, tayo leh. Waxaanuna tagnay Hargeysa, waxaanu ka soo qaadnay jaamacadda Golis. Taana mahaddeeda bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa lahaa Brofesor Siciid Axmed.
In lagu bilaabo laba dibloom oo runtii aan ugu talagalay inay socdaan muddo sanad iyo bar. Labada dibloom oo kale ah HRM, human resource management la yidhaahdo, iyo social science ama community development. Sababtan u kaliftay ujeedooyinkan koowaad ee aan u furayno labadan kuliyadood waa markii aanu aragnay baahida uu gobolku qabo.
Waxaana halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira isuduwayaal, ku-xigeenka xiriiralyaha guud ee gobolka, xildhibaano, guddoomiyaha guddida wadada iyo madax dhaqameed ayaa marka hadallada laisku soo ururiyay ay ku biyo shubanayeen soo dhoweynta kuliyadaha cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis ee gobolka. Waxaanay dhinaca kale bulshada ku dhaqan gobolka ugu baaqeen inay aqoontaasi ay ka faa'iidaystaan. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Gela Dacar.
Arrintaa waxaan rajaynayaa innagoo iska kaashan doonaa inay jaamacadaha Ceergaabo aynu si fiican u iimaansano.
Waxaan bogaadinayaa inabadan jaamacadda branchka inoo soo qaaday iyo halkay wadaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.